Farxiyo Daba Yare, markaad kacsato, naayaa, adigu markaad kacsato waad macsiyaysataa, anna markaan kacsado waa guursadaa. That's the difference aniga adi noo dhexeeya. That is why aniga nuurka iiga baxaayo anoo hal nal igu shidnayn, adigana aad markii lagu arko aad moodo burshiishiil dabka ku daahay. Waxaa ugu eg tahay macsida. Waa iska daa iyo balwadda iska daa, xaaraanta ku kale. Maadaa aniga sharaf xumo igu caayi kara? Ma aniga ceeb adiga igu caayi kara? Adiga ma ani ceeb igu caynaya? Laba caruuraa leedahay. Horta Ilaahay ha ku daayo, owlaadana waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Daba Yaroy, waxaa tahay naagta labadeeda cunug oo mida caqli leeyahoo qaangaar yahay ninka xaaraantaa dhex seexinaysa. Siciid Dheere gurigaaguu ka soo toosayay. Ma ku qabay? Adaan ku weydiinaya, ma ku qabay? Soomaaliya oo dhanaa ogey, baabuurkiisaa parking-ka yaallo, ummadoo dhan indhahooda ku arkaayeen. Ma ku qabay? Markuu kula jiifay ma ku qabay? See u hadashaa marka oo gabdho u waanisaa, anna kuugu daawadaa? Soo munaafaqad kale noqon mayo. See inta social media usoo fadhiisato dad wax wanaaga ugu sheegtaa? Nayaa, markaa kacsato adigu waa macsiyaysataa, anna waa kuusoo hadalka waa kuusoo gaabiy. Waxaan ku yidhi, markaad kacsato waad macsiyaysataa, anna markaan kacsado waan guursadaa. Farxiyo, that's the different aniga adi noo dhexeeya. Hadday noqoto horta dhinacaas, taasaan kaa dhahay. Waxaa tiri naag Soomaali waxay isku caydaa wacalaa dhashay iyo sharmuutaa tahay iyo saanaa tahay, isku caayaa naagaha Soomaalida. Intaasaa la isku caayaa. Intiina waa tahay, Farxiyo. Adigu Daba Yare intiiba waa tahay, Orgiyo intiiba waa tahay adigu. Horta hugaagiyo kaan xirnahay labada kee haybad wacan, hilbana keene asturan, hilbana keene asturan. Social media hadday noqotana intaasaan kaa iri. Labadeena social mediaha anaa ku asturan, hadday madax noqoto tin ilaa cirib. Personal life hadday noqotona, markaan kacsado waa guursadaa, adiguna waad macsiyaysataa. That's the different labadeena noo dhexeeya. Labadeena yaa ceeb badan? 70 nin oo ilma adeertaayaa soo dirtay inay aniga i destroy gareeyaan, waxna waa iga qaadi waayeen. Caawa adaa soo fariistay, halahaasaana rabay anugu inaad adigu soo fariisato oo wejigaaga dhabtaa ummadda aan tusaan rabay. Dhibaatadan social mediaha ka socota, masterminderka inaa adiga tahay inaan dadka tusaan rabay, waana tusay. Waa kululaatay. Maxaan kugu kululeeyay? Waa aqaanaa meelaha lagaa galo. 10 sano, 10 years. Ilaahu maa saddex nin oo kale nooca guursado, waa xalaal, tush xalaal weeye. Ilaahu maa 40 nin guursado, waa tush xalaal. 10-kii sano lasoo dhaafay, 10-kii sano bini aadan noole dhagaxaanta annagu ka hadal siinaa. Anaa musqulo xisaga kay dhiga miyaa muud ii gelay tinka inaa aniga kaaga haraayo qaladkaa geysatay, dhibaatada ii geysatay, ragga canaasiirta iyo balaayada igu soo diraysa, cayaanka igu soo kicinaysa, kaneecada iyo daqsiga iyo injirta iyo wariiriga igu jafaysa, inaa iloobaa umalaysa. Hell no, ma soo fadhiisano. Si fiican usoo hadal, hadalkaagaa kuu qodobeynaya ee dhamayso hadalka ku sugaya. Laakiin car one thing aan kaa codsanaya, one thing aan kaa codsanaya: car ha ka saarin. Naag ma tahay? Hooyo ma ku dhashay? Ha ka saarin waxaa soo gelisa. Xiniyo baa meesha anu ku fadhiya. Noloshayda waxaan soo share gareyna ma ka bixin. Waa u bixisaa caawa Facebook ilaa xalay marqaankii bayjajkaa qoraysa sidii baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka dowladda dhexe. Waxaa soo qoraysa xal oo dhan dastuuradii, dastuurka Soomaaliya qoraalkaaga ka badnaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa ka badnaa waxaa soo qoraysa. Dastuurka dhan oo wadanka u qoran bayjajkaa xala aniga ka soo qortaa ka badnaa. Bal maasaan usoo fariisatay laandheeranimo wataasaa gabadha aqaani, orgiyo orgiyada aqaani, wataasaa orgiyo dabayarada aqaanay, waa naagtaas soo fariisa. Karti iyo xiniyaa Ilaahay ku siiyo, waxba kuma dheeri. 9 bilood baan ku dhashay. Naag baa, inkastoo laygu xantay inaan 75 ahay, haddana naag baa ahay. I try my best inaan wejigaaga dhabta anuu social media keeno. Fuusta goboladii dilandiloonaysa oo Muqdisho joogtana aada iska soo hormarin. Oday masaakiino dhuusadii dameerku dilooday oo biijaloo meelo joogana aada iska soo hormarin. Noocyo kaleetiyo cayayaan aa soo daadisay arkaya, dad fanax leh, dameeraha leh baa arkaya aa soo daadisay inaada iska soo hormarin. Oo Soomaali ay dhinac naga istaagto, qabiilna uu dhinac naga istaago, you and me. Orgiyo Daba Yare fiisti Niciimo Joker inay noqoto. Cuqdada aad Daarood Ismaaciil u qabto Oo ilaa hadda ummadda ku wareersantao laleeyahay gabadhan Hawiyii Daarood 1991 ay isdagaaleene, ree abtina waa u yihiin. Maxay tahay ilaa hadda social media ay la taagan tahayna? Waa ninkii Mareexaan oo gabadha kugu inkiray oo aad la carartay. Waagii dambena gabadhi markaa dhashay, ayadoo xataa mandheerti laga goyn, aa Muqdisho geysay. Annagoo dhan waa wada ogeyn aa ka soo carartay. Marka taariikhdaada, hadduu qof jig cabaayo ama isdilaayo ama naftiisa isdhaafinayo, waagaasaad isdhaafin lahayd. Maraykan markaa imaatayna airportkaad dharka ku siibatay, waa taa tusbaxa qoorta xiratay oo Cabdirashiid la deganayd 4 sano. Markaa boyfriend ahaan ula deganayd, waa tii hooyada intay ku soo wacday ku tiri, "Waa ku habaaray, haddii aad duca iga rabtid." Gurigeeda inta lagugu yara meher lagugu sameeyey. 9 biloodaa xalaal iskula deganaydeen, xaaraanna 4 sanaa u dulqaadatay. 9 months kadibna waa iska furtay naagta. Horta taariikh naag maskaxdoo talent la ah waxaa ka masayrtay oo ku dirim garaysay oo ilaa ay hadda ay daba taagan tahayna waa aniga inta aan ku dheerahay waay. Waa igu dhex waalatay, laakiin maanta waxaan aad uga faraxsanahay inaa bannaanka usoo baxday. Maxaa saas kuu diiday? Maxaa aniga nimankan iigu soo faylinaysaa iyo naagahan dadkan wada? Taleefon baa iga soo dhexgalay. Waa soo bilaawday ree adeerkay, laakiin lama joojinayo. Maanta sida loo bilaabay waa taariikhdeeda way baxaysaa kulliya. Buugga pageka koowaad keliyaa marayaa. Markaan kuga arkay ninkaas aawadatay, Cabdirashiid waa wiilin adeerkaya. Hortare aniga mana caayin mana cadaabin, laakiin markuu ku mehersaday 9 months isqabteen mise 8 bilood ma aqaane, waa kala tagteen. Waxba umaada dhalin. Friend with benefit baa noqoteen. Markuu ninka shiiqaal intuu aad Texas ugu tagtay, meelahaas ugu tagtay, uu uurka kuu soo yeelay oo uu ku furay, uu gabadha kala guursaday, friend with benefit baa adiga Cabdirashiid noqoteen. Adoo uurla lagu furay, sidaad noo sheegtay. Ma naqaan inuu ku qabiyo in kale. Markii lagu furay, friend with benefit baa noqoteen, ilmaha isla korsan jirteen. Isaguna waa tuu gabadhii kasoo qaatay cunuga, adigana aad ninkan cunuga u dhashay, kadibna ilmaha iskorsan jirteen. Cabdirashiid oo cunuga kuu hayo, guriga kula degan, oo aad Cabdirashiid guriga ku haysato, baad haddana Siciid Dheere second floorka ugu tegi jirtay. Markaasaad Siciid Dheere second floorka ugu tegi jirtay. Daba yare, heerkaas ani weli ma gaarin. You are graduated PhD. Sharmuutanimada aad dadka ku caydo aduu PhD baa ka wadataa. Markaasaad second floorka intaad ugu tagta ninkii kale oo cunuga kuugu haya kor, baad secondka Siciid saad doonta ka yeeli jirtay. Markaasaad haddana markii Siciid uu asaga walaale wixii kaa gaagaabsaday, baad rag guriga keensan jirtay. Been miyaa mise run? Afkaagaad ka sheegaysa. Noloshaydii inta aan noolaa, for my life, naagtii ugu horreysay oo geed xaaraana ka sheekaynaysaa arka aduu ahaa. Naagtii ugu horreysay oo nin geedkiis xaaraana ka sheekaynaysa aduu ahaa. Siciid Dheer geedkiisaad ka sheekayn jirta. Maadaa hadlaaya oo aniga wax igu sheegaya ceeb? Waxaa Joker ugu daba waalatayna waxa waaye edabtayda iyo guriga aan joogaa ka waalatay. Waxaa ku waalatiin, waxaa ku waalateen naagaha buildingka deganaayo dhan oo aad adigu ugu horreyso qaxba ah. Waxaa ku wada waalateen ma wareegtid miyaa? Aroosyada maa aadid? Maa meel aadid? Maa magaalada aadid? Aa ku waalateen. Labadayda lugood waxaa la dhahay magaalo miyir kaa badan iyo maro kaa badanaa lagu joogaa. Ninkaa jeclaatay oo ka daba waalatay, naagtii ugu horreysa Soomaaliya dhunkasho, heesta dhunkasho soo qaaday oo saas ninka qolka uga gelaysay, oo iyadoo feere qaawan oo saas qaantuura loo gooba leh saas ninka xabadka ugu haysa adigu ahaa. Horta haddii sharaf darro loo dhimanayo, 10kii sanoo lasoo dhaafay Siciid Dheeraad macsi kula deganayd adigu. Marka labadeena yaa sharaf badan? Boyfriend baad nin kula deganayd 10 years oo geedkiisa aa ka shekan. Aryaa, bahashaanoo la egyahay mooyahan, ma aragta habarir aa wax ku tumaysa? Waa la egyahaa, minaan qiyaasay intou la egyahay aa kala tilmaamaysa. Aan saas kuu fiirinaya, indhahayga kugu arkaya. Maanaa sharaf xumo igu caynaysaa? Labadeena laba qof oo isku dhow ma nahay? No, isku meel ma qaadan. Naagtaas daahirka ah, cleanka dadku hadda waa nin ceeble iyo nin lagu tiray wey. Nadaafadna intaa wejiga keliyaa dhaqataa. Naagnimo si ah uma labisatid. Sida waxaa u labisataa dadka qaabka daran leh oo aan afkayga inta kusoo xadi karin. Ma fahantay? Caruurtaaduna cunno hadday noqoto, McDonald bay ka cunaan. Habeenkii oo dhan saa u qayilaysa, maalintii waa hurdaa. Ilmahaagana qofka ugu horreeya kusoo wacaa dhahdaa, "Abtiyow, habaryaray, in adeerow, McDonald hore iigu soo qaada."
Ama gabadhaa yaroo maskiinta kula dhalataad intaa wacdo ku kadeedaayo dhahdaa iigu kara ilmaha cunto. Daryeel hooyanimo kuguma haystaan oo waalidnimo kuguma haystaan. Macsi baa la kor taagan tahay, balwad baa la kor taagan tahay. 7 habeen carruurtaada ka dhaxda adoo magaalada joogaad balwad ku maqan tahay. Maanaa sharaf xumo igu caayi kartaa? Maanaa sharaf xumo igu caayi kartaa? Hell no, hell no, kaama yeelaya taas. Adoo inta aan soo tiriyey iyo in kale aana sheegin ah iguma caayi karta ani sharaf xumo. That's who you are. Aqoontana waxa weeye horta isku baab ma nihin ani adugu. Siidar xataa darisnimaan isku barana ma ogiya, dad saaxiibaa maana ahayn. Inta horaa oga sheega taas. Aqoonna maba kuu lahaan karinoo dee anugu qofkaasaaba ahaaba oo markaasna waa iska yaraa. Markii dambena Nairobi aan kugu bartayna gabdho saaxiibadayaan kugu bartay. Laakiin inaad dad islaameed markhaati soo gashato, isku habar wacato, waxaas waa laga fiicanya. Aniga adaa ishayna horta kaalay. Aduu inaad dad isku soo lamaanisa ma ogi, ama keligaa karti iyo naagnimo isaga kii celisa yeelan kartaa? Keligaa naagnimo ay isaga kii celisa ma yeelan kartaa? Intaa meel soo fariisato ma iska celin kartaa qof bini aadana? Horta inaad masaakiintan dad soo dilindilaysa ma ogiye, fuusto gab lagaaga xishoodaa ee nobody kaa cabsanaya ma jirto. Hadda shalay ahayd markii Khayro laga tuuray jagada oo aad Habargidir soo caayaysa. You think Habargidir inay kaa xishoonayso? Wuu ku soo caayi lahaayeen, laakiin ehelnimaa lagaaga xishoonaya, soo maa? Kaama baqaayaan Habargidir, ehelnimay kaaga xishoonayaan. Dadkoo dhan ehelnimaa lagaa xushmeeya. Soomaaliya oo dhan baa ku nacday. Qofka keliya oo dhinac laga raacsay orgiyoy, wallaahi bilaahi, xataa kuwa adiga dadkuugu sokeeya baa idhahaya joker ay soo karbaashnaagtaa. Ummadii oo dhan baa Hawiye, Daarood, Isaaq, qofaa dhaaf. BK buu ahaa ninkaad aflagaadada 7 beri aa caayaysay. Wuxuu kaa sameynay aysan jirin. Kale su-aal baa ku weydiinaya. Aabow, kan yar iga celi, kan weyn aan iska celiyay baa tahay adigu. BK asagoon waxba kaa hadlayn baa dalaq tiri. Kiin Jaamac way iga fogtahaa istiriyo daaq baa tiri. Guuleedsiinba nin raga weeye, boqolow ah, wuxuu joogaa Yurub. Waa inaan kaa celiyay Guuleedsiinba, laakiinse waxaan isdhahayay ma aqaan aniga laftigayga waxbaa i qaaday. Guuleedsiinba waabaa caayeysa, Qays waabaa caayeysa, Xasan Gantaal waabaa caayeysa. Intaasoo qof baa isku martay. Qof go-aan lama tiid. Qofka duhurkii baa cayda, 4 galabnimaa soo fadhiistaa, apologies baa bixisaa. Markaa safrayso qof walba waa raali gelisaa, gurigiisaa ugu tagtaa. Fulaynimo horta heerkaasaa ka gaarsiisanta. Carwaabkaas been wey halay dhowree Minneapolis oo runta soo sheegay. Gabadhaas qof walba gurigiisa kusoo raaligelisaa markay safar galayso. Fulaynimo heeray ka gaarta. Xiniyaha le anigu ciddaa caayo maba raaligeliya. Warkii isku hooyo isku aaba ma ahaano. Qof aan halkaa caydiisa soo dhigay noloshaydii raalli ohoma soo dhihin. Tolkay ha ahaado ama shisheeye ha ahaado, I don't care. Wax haddaan sameeya naagti ku adkaysata ahay. Ilaah maa tiirka la itaago la itoogto aduu, laakiinse afkaagii dhagahaaga isma maqlaan. You the one, afkaagii dhagahaagu isma maqlaan. Waxaa arkay adoo dhahay afkeedii dhagahaagu isma maqlaan, waxay ku hadlayso isma oo gadaale ka shalaydaa. Labadeenna naagta cayday saaka soo gelisay ilaa xalay soo gelinaysay ee ti Snapchatkeeda iyo TikTokeeda ugu jirta miyaa go-aan lahayn mise waxaan go-aan lahayn naagtii intii riboodo baarlamaanka oo ay marqaanka ku qortay delete garaysay Facebookeeda? Labadeenna yaa go-aan lahayn? Labadeenna yaa shanlaaya naagta intay waxgeliso ka saari jirta? Aduu ahaa naagti Siciid Dheere laangaab waay qur-aana iska saaraa dhehaysa, habeen kalena ayadoo dhabta kaga jiifta gurigeyga iigu timi aduu ahaa. Naagtaas ma ani go-aan xumo igu caayaysa? Naagta gadaal ka shalayda labadeenna waa adiga. Waxaa tahay naagta nin ay guur ku heshiiyeen Snapchat iyo kasoo cayda Facebook. Yaa waa ninku aaminaya? Cawradaadaba ma dadatide. Yaa waa ninku aaminaya maradeeda naagta Facebook kasoo cayday? Car hala keeno aniga nin aan kala tagnay oo aan Facebook inta usoo fadhiista ama TikTok ama Snapchat aan xumaan kasoo sheegay. Laangaabkiiaan qur-aan iska saaraayey waa waree hebelowsaane dhaga hadalka kusoo dhaga hadlaysaa tahay, dibna ka shallayday oo dhabtiisa ku jiiftay oo lugaha uu riiriixay gurigayga dhexdiisa aduu ahaa. Labadeenna marka yaana go-aan lahayn oo gadaal ka shallaaya? Naagta xalay qoraaladay soo gelisay aniga Ilka Casa nagu caayaysay hadda ka saartay Facebookeeda, hu yaa waay? Soo adiga maaha? Labadeenna ka shallaayo kee waay? Aniga waxaan soo geliyey oo dhan waa iigu jiraan, caydaadana waa iga go-an tahay, meel kastana waa iigu jirtaa, kamana saaran nolosheediina kama saaran waxaan soo geliyo adiga aa leedahay. Mana waxay ka dareemi karaan aniga footstepkaygaa qaadataa.
Footstepkayga inaa qaadato ma ku tusaa? Friendska aa leedahay oo dhan waa ma ex friendskaygi, waa dadka ani igu dirtay, waa saaxiib aan naftaada u create garaysatay oo aa personal isku barateen shakhsiyan oo friend aa ahaydeen oo gaara malihid. Dadka aad saaxiibka la tahay ama aad la socoto oo dhan waa dad aniga friend igu ila ahaa oo ani aa igu baratay oo war beena aa create garaysay oo aad noo kala sheegtay oo qofkii aan isku dhacnay oo aa friend la noqotay. Friend adiga personal kuu soo raacay ma lihid. Friendska aa wadatidoo dhan ruufiyaanimaa ku wadataa, waa dadaa war beena ka wada dhaadhicisay. Hadday runta ogaadaana kaa wada yaacayo. Wallaahi kulligood waa dad noocaasa. Qof aad si xalaala u wadatid, xaqdarro dadaa ku wada heshiiseen waayo oo xaqu isku kindira aakhirka. Teeda kale selfish aa tahay. Qofka dadkuugu sokaya hadduu dhib ku dhaco waa ku goob. Teeda kale disease waxaa qabtaa la dhaho personality disorder aa qabtaa. Personality disorder aa qabtaa oo mentally disease ah. Muxuu yahay mataqaanaa? Waxaa aaminsan tahay laba qof aa taqaana hadday friends close noqdaan inaa adu dhibaata ku imaanaysa. Taasaa aaminsan tahay. That's what you believe. Waa ku arkay 100 qof oo waxaan arkay aa isku dirtay oo friend ahaa oo markaa baratay oo dhex gashay kala haaday. 10 qof aa isku dirtay. Teeda kale dabeecadaa taqaanaa. Nin haddaa shukaansi ku kala hartaan iyo gabar haddaa saaxiibtinimo ku kala hartaanba kama hartid. Waxaad jeceshahay qofkaas dadka surroundingskiisa dhan inaad ku dirtid. Qofkaa maalin qof ku aragtidna isla markii intaa soo wacdaa lambarkiisa qofka weydiinaysaa. Boqorkiyaa ka mid ahaa, lambarkiisa anaad iga qaadatay oo itiri isi lambarkiisa. Waa baratay, waa igu dirta. Ina adeerkayaa ka mid ahaa adinkoo leh. Waa xasuusataa habeenkii ruwaayadda socday, waxaa igu tiri, "Haye, ii waran, ma fiican tahay?" Suuqa dhan waxaa ii gelis Niciimo dabeecad mala intaan qofay la dagaasha. Ana waa kaa raayay. Maxaa iri mataqaanaa? Mustafe, habar yar, aniga adiga maxaa isku haysanaa? Ma qaladaan kaa sameeyaa jira? May. Habar yar, ma waxaan kaa sameeyaa jira? May. Maxaa igula dagaalsantaa kaa sameeyey? Way iska aamusay. Cabdirashiidow, aniga maxaan kaa sameeyey? Waxba. Ma qaladaan kugu sameeyey? May. Ma hadal xunaan ku dhahay? May. Weligeen bisha ma dhalat waa dhalat ma isku qabanay? May. Maxaa igula dagaalsantay? War Deeqow, maxaa anigii adiga naga dhexey? Wada shaqaynaa naga dhexaysee, maxaan kugu sameeyey? Waxba. Yaa igu diray? Kulli adaa igu diray, kulli adaa igu diray. Kullina maxaa iigu dirtay? Just Niciimo talentigeeda burburi, Niciimo wax waxa la duuba haweyso, Niciimo saasaa iiga daba shaqaysaa. Fankaagii oo dhan iyo talentigaagii iyo heesahaagii iyo codkaagii orgiga ahaa wuxuu ku lumay oo ku habaabay oo intaas oo dhan luus ku noqday aniga saa ii daba taagnayd oo iga daba shaqaynaysa oo hadba qof iigu diraysa. Inta qof aana kala goysay oo laba buuroodna kala saartay maa cadadnaa walaa xisaab. Intaas waxaa u samaynaysa ilaa hadda ma aqaan. Qalad aan kuu geysta ma jiro. Weligay kuma cayn, weligay kuma cadaabin, meel kuuma soo fariisan. Wanaagaaga inaan ka sheekeeyo ma ogiyo, xumaantaada weligay kama hadlin. Intaasoo qalad ahna waa iga gashay oo waa igu samaysay. Marka waxaan ku weydiinaa, intaasoo qof adaaba igu diraye, maxaa marka haddadan maanta haddii aan ku iri dadkan kale international ruufiyaan baa hadda noqotay, dadkii overseaska ay igu soo diraysaa, dad ay aqoon ay igu soo diraysaa, kuwii magaalada weji inaada lahayn oo qofka markuu dhaan yahay aa raasatidan kuu sheegaa. Waxaa samaysay hadda ka hor, waxaa isdagaalay Cabdicajuun iyo Safiitusmo. Safiitusmo waxay ahayd one of your friends. Maxaa samaysay? Waxaa soo gashay social media, Safiitusmo attack garaysay. Queen Canab, cunug yar oo TikToka soo gasho aa dhali kartid oo gabadhaada la eg baa dhibaato ku dhacday. Facebooka soo samaysa, gabadhaas dhagaxa lagu dilaa dhahday. Gabar yaroo aad dhali kartid oo gabadhaada la eg oo ayadana Xamar joogta, Mrs Wall, intaa Facebook soo fadhiisataa waxaa tiri dhagaxa lagu dilo, hala xiro, aabeed baadiyaha geeyo, tintaa ka xiro. Adiga timaha qaawan oo macsiyaysanaayo, 50 jirka ku macsiyaysanaayo oo sharmuutanimada dhaafo, qaxbanimada maraayo, maa tinta lagaa xiro, baadiye lagu geeyo? Waxa social media gabar yaroo ka kaftantaa ka hadlaysaa, aduu real lifekaad waxa u tahay. Ma ii sheegi kartaa sababta aad intaasoo dhibaataa u samaynayso dadka? Qof kasta markay lowest partigiis uu taagan yahay au aado ruufiyaannimada teeda kale maxaa ka faa'iidaa? Cabdinaasir wiil ilma milyan oo qof oo aa igu dirtay oo aa war u geysay oo maanta caddaynteeda aan kuu hayo milyanisay gaarayaan.
Saluun dhan oo la wada buuxo make up laga marsanaya inaa igu dhex xamato damacday. Rumaana kuu jawaabtay, jawaabtaada caday ku siisay. Waxay ku tiri Niciimo nin ay lacag ka qaadatayna ma jiro, nin daba ordaaya, niman daba ordaaya way jiraan, waa gabar single ah, laakiin nin ay ayada daba ordayso ma jiro. Afkaaga edab u yeelaa lagu dhahay, jacal lagugu dhajiye adoo damacsana Rumaan igu xamatid. Xalana lambarkaa soo share garaysay Rumaana iska lahayd, gabadha yartaa lambarkeedaa soo share garaysay. Isku dir inaa isku kaaya dirtaa rabta, laakiin godka adaa ku dhacay. Ruufiyaanaa tahay, dadkaana isku dirtaa, laakiin Rumaan waa igu diri weyse. 100 jeeraa wacda, xataa waa iiga dacwatay. Niciimo iga celi. Wuxuu ku dhahay Niciimo walaashay waaye, Niciimona qof ka qaldan, Niciimo qofay haysata haddaa aragti waa qof ka qaldanay ku tiri. Ee maxaa ku samaysay? Waan runte inaa iga qaldan tahay. Soomaali oo dhan indhahan usaa. Kooxda maalmaha nolosheena kuu soo haray, maalmihii nolosheena aan soo aasaasay 2018, 2019 aa u kaba gashatay inaa burburiso. Maraa burburisay oo Abtiliibaan atooro ka ahaa, haddana waa soo kabay, Laandheeraan atooro ka dhigay, haddana waa burburisay oo atooriyaa nagu dirtay. Laba jeeraa maalmihii nolosheena soo burburisay, two times. Mar saddexaadkii weli ma aanan create garayn, because waxaan ogaaday meesha ka quruntay ee bahashu sartu ka qurunsan tahay inaa ogaadaan rabe before aan koox kala dhisin. Ruufiyaanka ku dhex jiro kooxdayda oo dadka xataa Niciimo Joker saan waay, saan waay naa, waxaan ku dhahay character assassination waxaan ahayn. Dadkii oo dhan way yaabeen, gabadhan qoslayso, iska dabeecad fiican, naagtaana ay ku hayso, iska ilaaliya, waa bahal, waa saan, waa ummadii dhan way yaabtay. Character assassination ay igu sameynaysay. Waa yaabana, waxaa isleeyahay dadkaan oo dhan yaa kugu diray? Naa qofka anoo i baranuu fiigtaal iga qaadaaba. Geenyada Madooba magaalada imaatay. Geenyada Madoow waxay ahayd gabar YouTuber ah, fiidiyoyaan la duubay gabadhaas, fiidiyoyaan la duubay, YouTube-keedaan la kala kiciyey. Inta loo tegaya waxaa lagu dhahay Niciimo Joker iska ilaali. Ani iimaysa sheegin, dad kale ku tiri Joker iska ilaaliyaa la igu dhahay. Maxay qabtaa? Dadka ku yirina way is yaqaanaan, laakiin haddii la waramo waa la walaalbeelaa. Ma fahantay? Inta qof oo saasoo kale la iigu diray maa cadadnaa walaa xisaab, ayagoo aqoon ii lahayn beenta la iiga sheegay. War haddadan anoo gurigayga iska fadhiyo oo cidna la hadlin aa la dhaha Jokera saas ku dhehaysa dadka lagu dhahaa. Gabadhan marka fidno waaye, 150 qalada iga soo gashay, weligeeda idaba socotay, kooxdeedii dhana iga burburisay, actor, jilaa, cid walba ayadaa igu dirtay. Hadda heer waxay gaartay ay dhahda atriisha noqonaa, fanka kasoo baxdo, ha igu dabawaalan. Teeda kale ninka caayayso, aad xagxaganayso, dusha ka fuulayso, gabdho 6 feet iyo intaasoo milyana buu ka dhashay. Aniga keliga iima. Marka gabdho 6 feet baa la dhashay wiilkan yaa intaasoo milyan. Minneapolis cidna ogama badnaa. Dadka intaa casarkii caydo waa ceshihii raali gelisaa, waa lagu yaqaanaa. Kartidaa ninka raggaa ku cayday oo aqays ku caayaysa yeelo, milyanisaa la dhalatay oo magaalada kula taagan, milyanisaa la dhalatay oo taagane. Kartidaa Qays ku cayda yeelo oo berri apologize ha soo bixin. Yaa Ilaahay yaqaana. Walaalay, anigu waxaan kaala ahay cayda markaa caytanta ku adkayso. Aniga may cayday naa, kartideeda iyo skinkeedaan leeya iyo adkaysigeede. Adigu adkaysa. Maxaa la gubataa markaa caytantid? Maxaa 70 qof oo kale nooca intaa wacdid nabad usoo dalbataa daqiiqadihii kaala aduu ma saqraantaa? Teeda kaleeto lama heesaayo meeshaan, stage lama saarna, aniguna ul kulama kortaagna. Maxaa iiga baqaysaa? Screenka adoo ka hadlaya waa iiga baqay, maxaa la gariiraysaa? Dadko dhan waxay leeyihin Niciimo gabadhi waa gariiraysaa, isheeda amay kugu dhacdaa. Waa la gariiraysaa, waay madaxa saa u leedahay? Ma stage baa saaran tahay? Ma heesaysaa? Ma heesihii orgiyadaa qaadi jirtaa qaadaysaa? Sidii wax stage taagan baa waxaa la yiri saasaa u gariiraysaa baa la yiri. Gagagagag, waxuu tiri aniga oo. Teeda kaleeta naa kastaa ismaagno sharcigayga iyo waxaa iyo maxay ugu qafiiftaa? Naa adiga sharcigayga mas-uulka ma noqon kartida, geedkaaga mas-uulka noqo, naftaada mas-uulka noqo, naftaada adiga mas-uulka noqo. Afkaagan korana waa ku ganacsataayo, waa ku heestaa, kan hoosena waad ku ganacsataayo, xataa dad baa kasoo dhoofisay. Maxaa kaleeto aniga marka ii sheegaysaa sumcaddarra igu caayaysaa? Sumcaddarra aday gurigaaga iyo gundahaaga taallaa. Sharaf darana labadeena kiileh waxa waaye naagta saas u soo taagan sanad walba waa lii guursanaa dhahdo, guur beena social media soo gashato, weligeedna qabiltu nikaaxaha aan la dhihin.
Oo macsi 50 jir ku gaartay. Labadeena taasaa sumcad darra hoos taallaa, gurigeeda iyo hoyigeedaba ay hoos taallaa. Waana you virus wareegayaa tahay. Adigoo single ah oo aan lagu qabin baad inta dhaktarada tagtay infection iska daaweynaysay. Markii aan ku weydiiyo dhaha, "Walaalay, maxay tahay infectionkan iska daaweynaysid? Lagumaba qabee, xaasba ma tihide, infectionka in waxaan maxay tahay?" Waxyaabaha baaraysa Ilaahay iguma kalifo inaan sheego. Waxyaaba aan ka xishoonayo waa waxyaabaha qaar aan kaa ogahay. Haddaa meeshaan kasoo sheego, dadku saasaa kasoo wada haraysa. Teeda kale, dad badan aan waxay iisoo qoraa, "Niciim, maa ka roonaati, maa xishootid?" Qofka hadduu dhiiqa dhex galo, waa lala dhex galaa. Marka naagta intay ummadda intay igu soo dirto, ummad islaameed oo aan aqoonba, Holan qof jooga, qof Camar jooga, intaa maanta oo dhan la caytamila dadaana aqoon, tan igu dheganaa fidnada wadee maan la caytamo. Adaan ku karbaashaya, ana adaan ku aqaanaa. Intaa soo caydo wiilashii Nairobi jooga, waataa hadda ka hor soo cayday. Caawa Ilka Casaa caynaysaa. Hadda ka hor Xasan Gantaala cayday. Dabeecadaas waa leedahay. Cawaale Aadan waa caayeysay. Meeqaa caayeysa Cawaale Aadan, mataqaanaa? Oo Facebook Live xataa usoo gashay 70 jeer. Caaqilyaraa caayeysay oo xamanaysa oo gurigeyga dhexdiisa ku dhex caayeysay. Aad dhehaysay dadka fanaaniinta uu u kala ruufiyaa maayo, qofkii dadku baadhiyadooda ka burburiyaabaa dhehaysay. Oo waxaa caayeysay oo ugu dambeeyey mayd maxaa u dambeeya la kala sii sida Maxamed BK uu ahaa. Fanka waa ka baxay keliya ku haysata oo 7 beri aad Facebook kaga caayeysa. Fanka waa ka baxay baad BK, fanaan weyn Soomaaliyeeda oo haddana shiikh weyn oo Soomaaliyeeda aa ku caayeysay. Safiitusma oo marwo sharaf leh ah oo la yaqaano, actorad Soomaaliyeeda, gabadhaas abwaanada ah, aad 4 beri waxaa ku caayeysay qofaada aqoon madaxiisa. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, shiikh iyo shariif, cidaa cafisay ma leh. Ilmo yar saqiir hadday noqoto gabadhaada la-eg iyo hadday noqoto qof 60 jira, cidaa cafisay male oo ciro ku taal. Dab casar oo oday weyna baad caayeysay. Qof bini aadana aa cafisay age walba, waxaan ku dhahay 18 jir ka bilaaw ilaa iyo 80 jir waa soo cayda social media waxa ku jooga. Qofka keliya oo kaa gariirsiiyey saas qoorta adoo saas ka sii haa oo kusoo asturay oo jalbaab kuu soo xiray waa aniga iyo bahalihii home care-ada islaamaha showerka markii la siinaayo loo xiri jiray. Waa ruwaayadaha ku dhigaysa saa actoradda u noqotay. Lafanka waa iska daysa, actorad baa noqotay. Bahashiina waxaa usoo xiratay madax, dalladii baa soo saaratay. Naaguhu markay qubaysanayaan ay xiran jireen baad madaxa soo saaratay, is soo asturtay. Ani may gaari kartaa marka naagtii coorcoorka lahayd oo jeegada xiirnayd soo matid adugu kale. Si kasta iskugu daydid wax ceeba inaad suuqa ii gelisid, marnaba heerkaa Soomaali ka gaartay ilaa maalintii dhunkasho aa qaaday ilaa hadda sumcad darrada iyo sharaf darrada aa Soomaali la dhex taagnayd, haddii 25 jeer xataa xumaan aa iga sheegtid, heerkaas ma gaaray ani. Sumcad darrada iyo sharaf darrada Soomaali kuu dhex taala waa wax ilaa hadda laguu guursan waayey, lagaaga harsan waayey, lagaaga hooyan waayey. Aniga waxaa igu caynaysa waa guursatay iyo ninaa qaba iyo ninaa furay iyo ninaa qabi jiray iyo waxaasaa igu caayaysaa. Anigu 75 boyfriend baan ku hayaa, qaar walaalaha soo dhoofiyeen. Waa caddaysatay, dhakha baa tahay caddaysatay. Labada lugoodoo saa isugu jeedaa mooday laba odayo roomidugoo shiraaya iyo baafkan aad dhex wado magaaladii waa wareeriyey. Saanaan rabaa aniga, saan lee rabaa, saanaan rabaaye, saanaan rabaa, haddana saan dheh sidii lagugu hay, haddana saan dheh. Magaaladii waa daashay. Dhanaa isoo wacay, gurigayga imaan jira. Naagtii every week gurigaaga ku dhex ooyin jirtay oo se usoo jeeday, indhihii gureen oo 24 saac emotional supportka a u ahayd oo heesaheeda kugu abuse garayn jirtay oo guriga kugu dhex fadhiin jirtay oo Siciidow Siciidow ku hayn jirtay oo obsessedka ahayd, manaagtii ani hadda maanta iigu faanaysa anaa qalbigayga maxaa ka ilaalinaysa aniga? Qalbigayga heesahaaga codxumadooda maa ka ilaalisid? Haddaa wax ka ilaalinaysid, dhagaha iga abustay, qaylada heesahaagaad iga ilaalin lahayd. Qalbigayga intaas inaad ka ilaalisa ahayd, that's all. Teeda kale, ninka 20 saac wiig kasta gurigayga dhex fadhin jirta adoo nin uu ooyaaya, manaa qalbigayga ilaalinaysa mise adaan qalbigaaga ilaalinaya? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa naagta emotional supportka ugu weyn oo ahaa. Horta haddaa aniga adiga ahaan lahaa, labadayda cagood inaa shumisay ahayd. Aniga adaa adiga adaa. Teeda kale, maxaa jamac isaga dhigtaa? Waa ku support garayhaynay, unukaa ku support garayhaynay. Who cares? Ani dad kale maxaa iga galay? Ani shaksiyan adaan kula hadlayaa, soo moog?
Personally, you adaan kula hadlooyaa. Meeqa qof hata adigu? So adiga keliyaan kula hadlayaa. Naagtaadan adiga ila hadlaysa, dhukuro ah, adigaan laftigaaga orgiyaa, adaan kula hadlayaa. Why are you talking about other people? Maxaa kaa gala dad kale? I'm talking to you. Naftaada u hadal. Cid kale mas-uulka ma noqon kartid. Dadkaas kale iyo aniga situationkeena annageena u taala. Adiga iyo dad kale wixii idinka dhexeeyna adinka idin taala. Aniga adaan kula hadlayaa. Naagnimadaada iyo kartidaada keligaa ma hadli kartid. Waa ku ilaalaynay. Yaa ilaalinaya? Anigu ma security aan idiin dirsada ahayden? Yaa ku shaqaalaystay? Yaa ku shaqaalaystay oo ku yiri aniga emotional iyo ilaali? Ma cid baa aniga ii kaa amartay oo aniga security oo lacag igu kaa siin jirtay? Yaa yiri ku ilaali? Yaa ku yiri Niciimo ilaali? Miyaa qof ku yiri? Waa may. Labadeena wixii la ilaalin jirayna waa la wada ogaade. Habaryarey xaa la yiri, habaryarey saanu igu sameeyey, xaadka xow ka wadaa, habaryarey xaa dhacay, habaryarey xaa igula talin kartaa? Qofkii ku hayn jira labadeena waa la yaqaanaa, dadkuna waa ogaayeen, waana dhex fadhiyeen, dadkuma maqnayn. Labadeena emotional support qofkii loo sameyn jirayna friendskayga oo dhan way ogyihiin, asxaabteeda oo dhan. Caawa dhan waa la qoslaya, wallaahi bilaahi. Dhalinyarta xaafadda imaan jirta oo dhan waa qosol naftaa ka dhacda. Dadkii oo dhan waxaa leeyahay emotional support waa naagtii iridda intaan kugu cabo si kasta baqbaqa kaaga fiiriya, 20 jeer aa kusoo garaaci jirta ah 3 in the morning, adigoo murugeysano, indhaha diifta kaa muuqata, ceelka kaa soo jeedo, qaab oo nin xataa aan ku qabin oo macsi xaaraana asaa uga daba waalatay. Naagta emotional support waa aniga ma naa labadeena qofka emotional support, qofka emotional. Teeda kaleeto, hadda marka ay dhahaysay 2010 California u gurta, anugu 2010 kama guurin Minneapolis, 2011 aan ka guuro. Horta taa ogow, dhamaadkeeda weliba 2011 dhamaadkeeda aan ka guura Minneapolis. Xilligaan ka guura xataa ma taqaanid. Secondly, waxaan kuu sheegayaa, caydii waa ka saartay, haddana waa soo gashay, waxaa tiri.